Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa muddo 3 maalmood ah u qabtay Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha xasilinta gobolkaasi.
Asalaamu calaykum. Fadeexad, ceeb iyo karaamo darro maantii waxaa ah Itoobiya inay 3 maalin u qabato ciidamada dowladda federaalka, iyadoo ku amraysa inay isaga baxaan Beled Xaawo, qayb ka mid ah dhulkooda Soomaaliyeed. Waxaa ceeb iyo nasiib darro ah inay maantii maxaabiis ahaan u xirxiratay qaar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya, isla markaa oo waxaasi oo dhan ay dhacayaanna Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku sugnaa Addis Ababa isagoo la kulmaya Abiy Axmed, waxaasi dhacayana aanan waxba ka dhihi karin. Itoobiya ceebaynta iyo fadeexaynta dowladda federaalka intaasi oo keliya kumaysan keenin, oo waxay safiir ahaan u soo magacaabatay ninkan aad sawirkiisa aragtaan oo horay ugu ololeyn jiray Soomaaliya in la kala jaro. Xasan Sheikh wuxuu ku qasbanaaday inuu warqadihiisa danjirinimo ka aqbalo, isagoo ku soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaasi oo dhan waxaa ka sii daran halka uu ku shaqayn doono ninkaasi waa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, oo ah halkay ku taalo safaaradda Itoobiya.
Xasan Sheekh oo ninkaas kusoo dhaweysan karo waa qalad, waa dembi, waa qarandumis, waa waxaan caqliga bini'aadamka geli kara.
Dulligan iyo liinaantan waa wixii ay inala doonayeen siyaasiyiintan caadaqaatayaasha ah, lacnadii Rabbi ha ku dhacdee. Waxaanaan arkeenno waa qayb yar oo ka mid ah qorshooyinkii horey loo soo dejiyey ee lagu doonayay Soomaaliya in gebi ahaanteedba lagu qabsado, wakiilna ay ka ahaayeen madaxdan dabadhilifka u ah Amxaarada, Maraykanka iyo Yuhuudda. Wax walba hadda ayay bannaanka yimaadeen, hadda ayayna kala caddaanaysaa ciddii qabyaalad darteed kusii taageeri doonta nimanka siyaasiyiinta ah iyo ciddii damiir leh ee ka damqanaysa waxa inagu dhacaya maantay.
Ilaah xaqiis maahan. War Ilaahan ka cabsano. Soomaaliya Ilaaha ka cabsato. War saan xaq maahan. War waddankan soo goormaa difaacay? Haddii waddankaaga maalin gaal aad soo dhaweyso oo haddii lagu dhaho 3 maalin waddankan ka bax, maxaa Soomaali ka nahay? Soomaali waxaa ka nahay male. Damiirnimada taas maahan. War Ilaaha laga cabsado. Wallaahi dhulkayga inaa qof gaal ah oo ani idhaho 3 maalin ka bax, oo anina ninkii ani imatalaayina oo nin gaal soo dhaweeyo oo maanta 3 maalin lagu hanjabaado waddankaaga ka bax, wallahi wax la dulqaadan kara maaha. Wallahi damiirkeyga waxa waaye qof gaal inuu waddankeyga imaado oo haddii uu idhaho 3 maalin lagu qabana ka bax, wallahi damiir xumo waaye. War Soomaali hadday rabto inay guul gaarto, war Ilaahay aan ku xirnaano kow. Ilaahay markaan ku xirnaano, anigan daacadnimada naga muuqato, Ilaahay wuu noo jeedaa, Ilaahay garabkeena wuu siinaa. War horumar goormaa gaarnaa? War Ilaahay aan ku xirnaano horta. Ilaahay markaan ku xirnaana guul gaaraynaa. Ilaahay kuma xirni. Waxaan leenahay Soomaaliyaan nahay, muslimnaan leenahay. Maxaa muslim ka tahay in waddankaa lagu dhaho 3 maalina ka baxee, oo ninkii adig ku matalaayin uu gaal soo dhoweeyo? Wallahi damiir xumo waaye.
Ninkii qabiil ku difaaci lahaayow, ninkii damiirkiisa gatayow, adigay ku jirtaa. Laakiin maantay waxaan si waadax ah u aragnaa Soomaaliya wax dowlad la yidhaahda haba yaraatay inaysan ka jirin. Wixii Trump uu inagu sheegayay ahaa Soomaaliya no government, no police, no safety, maanta inay run yihiin ayaad u wada jeedaan. Trump markuu hadalkaasi ku hadlayay wuxuu si dhab ah u ogaa dowladda la yidhaahdo Soomaaliya inay ka jirto inay u dhiganto kambani yar oo isagu uu leeyahay.
Xasan Sheekh laba arrin waa lagu macnay karaa marka: inuu yahay nin tallaalan oo Itoobiya u xiriirsan oo Addis Ababa laga xukumo oo camiil u yahay, iyo inuu yahay nin khayru mas-uula oo aan damiir iyo dadnimo iyo wax mas-uuliyad aysan korkiisa ku jirin.
Waxaa meesha inoo jooga waa waxa sidaasi oo dhan u liitaa, laakiin dadku ma rabaan xaqiiqada iyo runta inay fahmaan, sababtoo ah waxaa indha tirtay qabyaaladda. Nin walbana dabadhilifka qabiilkiisa ah madax ayuu u saaran yahay, mana rabo marnaba inuu wax ka sheego ama uu fahmo xaqiiqada uuna raaco. Raggan suudadka inoo soo xirtay ee madaxda sheeganaya dhammaantood waxay ku shaqeeyaan awaamirta Itoobiya. Itoobiyana waa wakiilka Yuhuudda iyo Maraykanka ee Geeska Afrika. 2 bil ka hor, haddii aad xasuusataan, warbixintan oo Yuhuuddu ay daabaceen ayaan idila wadaagay. Itoobiyana maantay shaqadeedii ayay u dhaqaaqday. Sidoo kale shabakadda Axios oo soo xiganaysa ilo xog ogaalahna waxay sheegtay madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad inuu boqday Maraykanka, isagoo doonaya dowladda Maraykanka inuu ku qanciyo dalal ay ugu horayso Itoobiya in loo soo qaxiyo boqolaal Falastiiniyiin ah oo maanta ay ku ciqaabayaan Gaza, iyagoo doonaya inay dalkooda si xoog ah kula wareegaan, kadibna dadkaasi ay u soo barakiciyaan Itoobiya, halkaasina ay ciqaabtii uga sii socoto. Itoobiya waa saaxiibka koowaad ee Yuhuudda, si muuqata iyo si qarsoonba waa ay u taageeraan. Dagaalka maanta ee Soomaaliya ka socda ee Al-Shabaab lagula jirana muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay nimankan Yuhuudda ah. Itoobiyana wakiil ayay uga tahay Israa'iil si dagaalkaasi uu usii socdo. Itoobiyana waxay sii wakiilatay nimankan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee maanta la diriraya Al-Shabaab. Sababta ay Al-Shabaab ula dagaalamayaanna waxay tahay waa in ay diidan yihiin inay la wareegaan Soomaaliya.
Haddii ay Soomaaliya la wareegaanna, waxay ka baqayaan sida maanta Xuutiyiinta ay jidgooyo u dhigteen Badda Cas in iyaguna ay jidgooyo u dhigtaan Baabulmandab, xaggaasina ay ka xiraan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Dowladda federaalka shaqadii 18 sano lacagta lagu soo siinayay ayay dabcan ku fashilantay. Taasi ayaa keenaysa Itoobiyaanka inay si toos ah usoo farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Dagaalkan aad maantay la socotaan ee ka holcaya goboladan Hiiraan iyo koonfurta oo dhanna ee Al-Shabaab, Macawiisleyda iyo dowladda u dhexeeya wuxuu dan u yahay Itoobiya. Wuxuuna ku bilowday Al-Shabaab oo ku sii socday Itoobiya ayay nimanka Macawiisleyda ah xabadda gadaal uga bilaabeen, iyagoo diidan Itoobiya in la weeraro. Itoobiyaankuna markii ay ku baraarugeen halista dhanka Al-Shabaab uga soo food leh, waxa ay bilaabeen inay si adag u hubeeyaan Macawiisleyda iyo dowladda federaalka si ay derbi ugu noqdaan. Arrintaasina iyaga ayaa afkooda ka qiraya ee waxaan iska leenahay maaha.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Etoobiya, oo aad ka warqabtid dagaalkanba siduu ku bilowday. Wuxuu ka soo bilowday gudaha Etoobiya, Xawaadle iyo Shabaab Etoobiya tagoo isku dhacay. Dagaalkii ka soo bilowday waa dagaalka maanta taagan. Waxaan daah u nahay, muxuu ahaa, dowladdaas Etoobiya.
Dadkeennu wuxuu u halaagsamayaa Amxaara darteed. Dadkuna waxba ma fahmaan, oo mid walba oo ka mid ah oo kiyaalo qabyaaladaysan ayaa u xiran in ay fahmaan xaqiiqada iyo runtana marna ma rabaan. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan waxaa lagu qiyaasaa 50,000 inay gaarayaan. Waddanka waxay doonaan ayay ka sameeyaan, qabiilada ayay isku diraan, hub ayay soo geliyaan, cidda ay doonaan ayay dhibaateeyaan. Dowladda federaalka waxaasi oo dhan waa ay og tahay, laakiin wax ay ka qaban karto ama wax ay ka tari kartaaba yaraatee ma jirto. Warbaahinta, culummada, aqoon-yahanka iyo kuwa madaxda sheegta in badan oo ka mid ah qaanada Itoobiyaanka ayay ku jiraan. Wax ay ka tari karaan mashaakilkaasi ka jira waddankeena Soomaaliyana haba yaraatee ma jirto. Kooxda keliya ee maanta ay la dagaalamaysa nimanka Itoobiyaanka ee Amxaarada ee xerooyinka ay ku jireen ku soo oday jid walbana u fadhiya waa raggaasi Al-Shabaab. Bal qiyaas nimankaasi oo ay ka hor wareegi lahaayeen ragga Soomaalida ah ee la dagaalamaya ee Amxaarada difaacaya, Amxaaro maxaa ku dhici lahaa?
Waxaa ogaataa kooxda keliya organize garaysan maanta Soomaaliya marka dowladda federaalka laga reebo waa nimanka Al-Shabaab. Cid kale miyaa garanaysa? Cid kale ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, waa macnaha ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u bannee. Waa intaaba.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici kartee.
Hadda maxaa kaloo haysaa? Sababtoo ah Al-Shabaab doodeedaaba ah intaas. Al-Shabaab doodeeda waxa waaye waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman calooshooda u shaqaystayaala. So adiga haddaad dowladdii tahay, waa inaad tustaa inaad dalkan adiga leedahay, matalaysid, kana celinaysid cid walbo haweysad. Waa intaa wey.
Itoobiyaankan iyo shisheeyahan kaleba ee waddankeena maanta ay ku sugan, luqadda keliya oo ay wax ku fahmaan waa luqadda baaruudda iyo xabadda. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa sida dowladda federaalka oo waddankaaga ayaa 3 maalin lagu qabanayaa inaad isaga baxdo. Dhacdadan Itoobiya waxaa ka horeysay ciidamada Uganda oo ku sugan Shabeellada Hoose. Waxay bilaabeen dadkii beeraleyda ah ee xagga ku dhaqnaa inay xasuuqaan, qaar kalena ay soo qafaashaan. Ninkan oo ah taliyaha ciidamada Uganda, sawirkan aad aragtaan ayuu bartiisa X soo dhigay. Dad beeraley ah ayay soo qafaasheen, indhaha ayay ka xireen. Wuxuu ku soo dulqoray: "Dadkan beri subax ayaa la tooganayaa." Isla subaxdii raggii Al-Shabaab ahaa gawaari miinaysan ayay u diyaariyeen. 47 ka mid ah ciidamadiisa ayay qaraxaasi ku dileen, sidoo kalena 31 ka mid ah ciidamada Ugandana waa ay ku dhaawaceen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah shisheeyahan gaalada ah iyo kuwa la socdaba haddii dadkeennu maanta ay dhibaatoonayaan, iyaguna dhibaatada inay dhinac ka marayaan. Waana Ilaahay cadaaladiisa. Ilaahay xaggiisana waxa aan ka rajaynayno marnaba ma ka rajaynayaan. In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Dhibkan iyo dulligan maanta inagu haysta waddankeena waa laga bixi doonaa goor ay ahaataba. Maantayna adduunyada xoog ayaa laisku wadaa. Dowladnimadii waxba kama jiraanka ahayd ee 18-ka sano dadka lagu khiyaanayey iyo qabyaaladii dadka lagu indhatirayey meesha ay kusii dambeeyaan waan aragnaa. Xalkuna wuxuu ku jiraa oo keliya in aan u midowno la dagaalanka Itoobiyaanka iyo shisheeyaha kale sidii aan dalkeenna uga saari lahayn. Xalku waa shareecada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
النصر آت إخوتي فاستبشروا، قد لاحت الأضواء والأنوار.